Deeq isugu jirta raashin iyo agabyo kala duwan ayaa maanta la gaarsiiyey xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Deeq Sarjito.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka dhimirka la ee ku jira xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waxayna isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashiinka qutuldaruuriga iyo qeybaha kale ee jiifka. Waxaana deeqdan tabarucaad ahaan u soo dhiibtay qaar ka mid ah bulshada reer Baydhabo, waxayna arrintan ay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Baydhabo ay u istaageen inay wax ka qabtaan baahiyaha xaruntaasi. Cabdicasiis Sheekh Nuurow Xaydar iyo qaar kaloo ka mid ah dhallinyaradaas ayaana ku wareejiyey deeqdaas maamulka xarunta dhimirka, Dhakhtar Aadan Jandalman.
Xaqiiqadii meelun baaha badan ku jarta, baahada unta ku jartana makaafiyaasa walawn hata sheegnay kolley, walawn anta sheegnay argahaytan bishaariye ka jarta oo dhowr ingredients ee lahaska dari: fiimta, ooma, sokor, macsara, cadeey, timir, baasto, bariis, digir, caana koosto, saabuun, saabunti oo meelera shaambadii ahaan washta, sun, joodaryaal. Intu dhan markii una aragnay baahada meelon yaalla, may la xiriirnay tiktoorka wali oo baaha meelo yaal yahnin sheegi. Marka ununa ha ku jawaabni, walauna sheegnay wal NGO shaqa makale, wal dowladda shaqa makale, wal kambani shaqa makale, meel allaal meel oo aragtay ama hay'ad khayri eh ama wal oo shaqa ay kaleeyin male. Bulshada qayb kumid eh weli mayba era kornay tumun markii divide five ama six la ero qayb kumid eh ku qaadnay.
Baaha badan meelan ku jarta maan koyna inuna meel raa insha alaabtan oo isan argahay tan oo dad muxsiniin ah oo walaale lah ku qaadi oo reer Baydhabo ah yagee kamaan koyna inuna dadkan walaalnyoga xaruntaha ka wareejina. Runtii mayba meelan baaha badan ku jarta, gurmadan baahanta naga toy, shacab naga toy, maamul naga toy. Runtii mayba langata gaara geeka tuwal ku sugayta male. Insha Allah mayba ununa qiibtayn walaa inoo ka edinaya meel raa insha geeka qaadani.
Maamulaha xarunta dhimirka magaalada Baydhabo, Dhakhtar Aadan Jendelman, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey, waxaana uu muujiyey in ay u baahnaayeen deeqdan raashiinka ah loona keenay xilligii loogu talagalay. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka dhimirka xarunta magaalada Baydhabo, Dhakhtar Aadan Jendelman, qayladhaan arrintaasi ku saabsan uu u diray qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo iyo madaxda sare ee dalka.
Ilaahay subxaana wa tacaala adcaafa mudaacafan kaiiran siin ku weela insha Allahu tacaala. Unama awoodna, Ilaahay siin ku abaalmariya. Jazaakum Allahu khayran. Eeda eedaa mahadsantin walaalayaal, eeda eedaa mahadsantin. Dad walaka sadaqaysada oo geeka inka liidada bulshada dadka dhamarka beelsoon waayo may leeraaysen hataa tuugsashada ma awoodaan, hoobayo tuugsadaan wal heshiideeye, wal dile, wal tuuriyeeye.
Xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waxaa ku jira xilligan in ka badan 100 bukaan oo qaba xanuunada dhimirka, kuwaas oo aanan haysan dawo iyo daryeel ku filan toona. Maxamed Ekhseer Jito, RTN TV, Baydhabo.